Hay-adda Haro ayaa isbitaalka guud ee magaalada Dhahar ka dhagax dhigtay hool la jifin doono dadka bukaanka ah, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Shubanbiyood ayaa ka dilaacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Baahiyo badan oo loo baahan yahay in lagula tacaalo xanuunkaasi ayaa soo banbaxay. Haddaba hay-adda Haro ee ka shaqeysa arrimaha aadanaha ayaa maanta waxa ay soo gaarsiisay hosbitaalka guud ee degmada Dhahar dawooyin lagula tacaalayo xanuunkaasi. Howl la jiifin doono bukaanka ayay dhagax dhigtay. Sidoo kale waxa ay la wareegtay fangareynta Dhakhtar Mustafe iyo labadiisa kaaliya muddo 15 cisho ah. Haddaba waa kan Sheekh Yaasiin Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda u sarreysa hay-adda Haro oo ka warbixiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen hosbitaalka guud ee magaalada Dhahar.
Saa darteed inaan gurba deg dega halkan la soo gaaro, maadaama uu ka dhacay shubanbiyood. Halkaan joogna hadda waa isbitaalkii degmada Dhahar weeye. Dad bukaana oo shubanbiyood ku dhacay baa jiifa. Markii halkan aan dadkii wareysanay, guddiyadii iyo maamuladii meesha ka jiray, waxaa nolosha ee baahiyaha jira 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waana loo tiriyey si ay u kala muhiimsan yihiin. Kabacdina waxaan isla afgaranay inaan ka qabano saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dhisme hool weyn oo lagu daro isbitaalka, oo insha Allahu dhagaxdhigiisu maanta ka dhici doono. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa nafaqeyn iyo daaweyn dadka in la daaweeyo wixii dawadii la isticmaalayay. Sidaa ujeedaanba haddana aagayaga taalla, oo iyadu muhiim ahayd oo qofku markii, maxaan ku dhahaa, xanuun ku dhaco isla markaba dawada in lagu qabto la doonayo, dabadeedna marku ka baxo nafaqeyn u baahan. Qodobka saddexaad waxay noqonaysaa dhakhtarka iyo kalkaaliyiinta qeybtood in Haro ay muddo 15 beriya fanka ku baxaya ay bixiso.
Doctor Mustafe oo ay horey u fangareynaysay hay-adda Minhaaj, iminkana ay la wareegtay hay-adda Haro, ayaa ka hadlay goobta.
Ay jiraan oo maalin walba ay maaragta dad badan imanayaan, ilaa dhowr iyo toban qof imanayaan maalintii. Marka hadda bukaanada u jiifa shubanku aad bay hadda u badan yihiin oo ilaa 20-eeyo qof weeyaan way gaarayaan. Bukaan socodka sidoo kale isna wuu badan yahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay hay-adda.
Doctor Jaamac Fangade, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa ka guddoomay mashruucan saddexlaha ay hay-adda Haro ugu soo gurmatay dadkeeda.
Iyo dhakhaatiirtii horey noo joogtay oo hadda kahorna hay'adda Manhaaj noo keentay 15 muddada 10 nagala shaqeynayay. Waxaa sharaf lahaa marka hay-adda Haro mashruucaas oo maanta noo keenay daawooyinka aan soo sheegay iyo dhakhaatiirta oy dib ugu shaqeynayaan, iyo dhakhaatiirtaas iyo laba dhakhtar, hal dhakhtar iyo laba kaaliye oo ka howlgelaya shaqadii iyo daawooyin qubaysa iyaduna xiray intaas. Waarkii hay-adda Haro ay markay aragti ka dhiidhiday, ay aragtay mataqaanaa dhibaatada ka jirta dadka dirta daadsan oo shubanbiyoodku naafeeyey, ka dhiidhiyey. Marka wallaahi waarkii ayaa halka waarkii ay ugu talagaleen in loo dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Cawil ayaa isna goobta uga mahadceliyey.
Laakiin waxaan rabaa inaan muhiimadda aan halka u joognaa waa aan hadda u taagna waxaa weeye hay-adda Haro oo runtii isbitaalka Dhahareed gurmadkii ka socday beryahan oo shubanbiyoodkii qeybteedii waxaa weye la timi oo ka qaadatay. Sida ay xogta iyadu nagu siisay in halka doo joognana, saddex qaybood bay hay-addu isbitaalka ka qayb galaysaa. Qaybi waa qaybta waarka oo ay dhisayso insha Allah waar cusub, meel cusub, meel waxa weeye hoola oo aynu dadka bukaanjiifka aynu ku waxa weeye dhigno. Waa aragtaan oo dadkeeni banaanada jiifaanin oo waxyaabo badan geedadka hoostoodii bay jiifaan, waa aragnaa. Waxaasina waa marka baahida loo qabo in waar la dhiso oo hay-addu waar inoo dhisto muhiimaddu inoo leeyahay waa aragnaa, waa dareemi karnaa. Qodobka labaad oo hay-addu inoogu timi waxaa weeye dhakhtarka Mukhtaar Mustafe Axmed oo ah runtii dhakhtar howlkar ah iyo labadiisa neersin inay muddo 15 casho ah inay naga kabto oo iyadu hay-addu la wareegto.
Hay-adda Haro ayaa ka shaqeysa arrimaha aadanaha.
Ma ahan markii ugu horreeyay ee hay-adda Haro ay ka howlgalayso gudaha gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.